Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada saacadda warka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dunida ee telefishinka MMTV ee caawa oo haadahan oo kale aad ka daawataan baraha bulshada aanu ku leenahay iyo weliba shaashadda telefishinka. Luqmaan Maxamed Farax ayaa idila socodsiin doonaa warka aanu idiin hayno. Soo dhowaada daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayaa 30% kala soo degaysa maciishada ay la soo degto iyo alaabaha kala duwan ee ay kala soo degto dekedaha gobolka dekeda Berbera ee Somaliland. Maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo u waramay wargeys laga leeyahay dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya qorsheynayso in 30% ay alaabta ay soo dejisanayso kala soo degto dekeda Berbera. Dekeda Berbera ee Somaliland ayaa horumar sameynaysay tan iyo intii shirkadda DP World lagu wareejiyey, islamarkaasina maalgashiga ay shirkadaasi ku sameynaysay, iyadoo dekaddu isu diyaarinaysa inay u adeegto dekedaha, inay u adeegto dalalka bilaa dekedaha ee gobolka Geeska Afrika ku yaala. Shir ku saabsan ka faa'iideysiga biyaha ayaa ka dhacay xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada wadaagaan ee Wajaale. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay dowladaha xubnaha ka awr goboleedka IGAD, kaasi oo lagaga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka biyaha. Dowladaha South Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Somaliland ayaa shirkaasi kaga qayb galay magaalo xuduudeedka Wajaale mas-uuliyiin kala duwan oo matalayay. Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo isagoo hogaaminaya wafdiga ka socda Somaliland, halka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna uu hogaaminayay wafdiga ka socday Etoobiya. Shirkan oo saa ka furmay magaalada Wajaale ayaa dhanka Somaliland waxaa uga qeyb gelaya xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wasiirada. Ujeedka ugu weynna waa ka faa'iideysiga khayraadka biyaha, sida iskaga kaashan lahaayeen dalalka urur goboleedka IGAD. Haddana daawadayaal, dhanka iyo magaalada Jigjiga shira ay ku qabteen haweenku, islamarkaasina ay soo agaasimtay xafiiska arrimaha haweenka ee deegaanka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa laga soo saaray in ay dumarku joojiyaan kharshaad kala duwan oo laga qaadi jiray guurkooda marka ay raggu guursanayaan dumarka, kuwaas oo ay kala mid ahaayeen lacagyo guurka ka horba lasii qaadi jiray. Shirka haweenka deegaanku yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in meesha laga saaro lacagta horumarinta ee laga keeno gabadhaha, in la joojiyo alaabta diiqada iyo sidoo kale in la joojiyo qarshaadka faraha badan ee lagu bixiyo hoteelada xiliyada guurka. Dhulka Soomaalida dhalinyaro badan waxay ka cabataa in qiimaha guurku uu aada qaali u yahay, taasina ay sababto in dhalinyaro badani ay guursan waayaan. Somaliland dadkeeda ama dadka reer Somaliland gudo iyo dibadba maalmihii ugu dambeeyey waxay diyaargarow xoogan ugu jireen u diyaargarowga 18-ka Mey, taasoo magaalada Burcana markii ugu horreysay ay sheegeen guddideeda qabanqaabadu in ay si ka duwan sidii hore ay u xusayaan. Sidoo kale jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ayaa iyaguna isu diyaarinaya xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey. Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna gaadhay dalka Maraykan oo ay jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi kagala qaybgelayaan xuska 18-ka Mey. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa la filaya inuu baxaan dalka dibaddiisa iyo deegaanada Somaliland ee gobollada dalkaba marka la gaadho 18-ka Mey, si ay ugala qayb galaan bulshooyinka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba munaasabadaha 18-ka Mey. Somaliland ayaa 33 sano ka hor kala soo noqotay xornimadeeda dalka laisku odhan jiray Soomaaliya, taasoo ay isku biireen sanadii 1960-kii. Daawadayaal, waxaad la socoteen saacadda warka MMTV iyo warka ugu waaweyn dunida. Qodobkaasina waxaa ugu gabagabeeyey gunaanad buu ahaa wararkii aan dihaynay. Anigoo Luqmaan Maxamed Faarax iyo akhyaarta MMTV ee igala qayb gashay isku dubridka soo saaridda iyo soo taminta warka, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaaynu ku kulmayno warka ka ku-xiga, waxaanan idinku dhaafaya nagu soo biir barahayga bulshada oo ka mid noqo dadka ku xidhan wararka ugu dambeeyey ee MMTV idiin soo gudbiyo.